Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Sheekh Suleymaan Jaamac Dire. Qisadeen maanta waxay ku saabsan tahay ninbaa nin wuxuu dhiibtay lacag buu dhiibtay. Wuxuu ku yiri, baankana aqoon kuma leeyahay, nin iska wadaadaan ahay, meel baadiya baan u baxayaaye lacagtan iyo aduu. Markii dambe oo ninkii baadiye meeshuuba ka soo noqday, wuxuuba u yimid ninkiioo makhaayad weyntuu furta ka shaqeynaya oo shaqada ku marqaansan. Assalaamu calaykum buu ku yiri. Wacalaykum assalaam. Casarkii haddana kusoo noqday, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haddana maqribkii kusoo noqday, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haddana cishii buu ku yidhi, war maxaad ii dhaaf dhaaf, lacagta beriga ku dhiibtaan u socday. Suu ku yidhi, lacagtaada wata shaqeynaysa. Wuu yaay. Wuxuu yidhi, ama maxaad leedahay lacagtaada wata shaqeynaysa? Suu ku yidhi, waan ku ammaanay, lacagtu shuraka meehan, waan ku ammaanay lacagteediisi. Suu ku yidhi, orisay dacwey maqalkan maqaaxiyaha lacagta lagu qaatana lagu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Raayada meeshiis mana dhig. Xataa jaatalayaasha kuma aragtaan tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Miis jaantiya ayaa aayadda qur-aanka maxaa isku keenay? Xataa jaatalayaashaas ka durakasa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina.